Waxaan 2 sano horteed baan kiliiba duubay. Kiliibadaas waxay ku socdeen ummadda Soomaaliyeed, weliba dadka waqooyiga ku socdeen. Waxaan uga digayey iskuul la yidhaaha Abaarso oo Hargeysa galbeedkeeda ku yaalla, iyo laba hay-adood baan uga digayey oo maalgeliya. Labadaa hay-adood mid waa kuwa diinta, midina waa hay-adda reer Qoomlood meelay joogaanba, iyo ninka guddoomiyaha u ah ayaan uga digay hore horteed, ummadda hore ugu digay. Waxaana aan ka bilaabay muddo iminka laga joogo 3 sannadood baa waxaa ka degtay gabadh oo ah madaxweyne u ah quruunta qoomuluudka, oo gabadhaas inta ay damcday inay dalka Norway tagto oo kiristan ah ayaa loo diiday airportka inay soo dhaafto. Gabadhaasi aan idiin sheegayaa, dowladda Norway way u diiday airportkeeda inay ka soo degto oo dalka soo gasho. Laakiin Hargeysa maalintay ka degtay ayaan raad raacay waxa keenay sababtan ee lagu soo dhoweeyey, weliba iyadoo isla sawiraysa carruuraha iskuulka ku jira. Waxaan uga digay carruuraha dadkii dhalay iyo cid walba inaan gaadhsiin karo, war kala baxa oo iska ilaaliya. Waxaase maanta aan maalmo dhaweyto maqlayay nin la yidhaha Cabdiweliyan Cabdimaalik Coldoon la yidhaahdo, weriyaa, ayaa arrintii isaguna galay oo baadhay. Maanta sharciga Somaliland la keenay ee la baasgareeyeba, waxaa baasgareeyey wixii guurtida u ahaa, wixii baarlamaanka u ahaa ayaa baasgareeyey. Cidda joogtay ee maalgelinaysana waxaa ahaan qoladaa aan idinka sheekeeyey. Ninka uguba sarreeya iyo inuu ku-xigeen ma garanayo dee wuxuu yahay, wariyuu ahaan jiray, magaciisa ma doonayo inaan soo hadal qaado, magaciisa lawaa. Ninkaas rag Soomaaliyeed baa la shaqeeya oo keena, waa rag madaxda maamulada ku jira maamulkaas 8dii sannadood ugu dambeeyey waxaasaa ka socday dalka Soomaaliyana. Hore waxaan idinku yidhi, waddada xumaanta iyo dhaqan xumadu ay ka soo gelaysaa waa halkaa weeye, waa galbeed ayay ka soo gelaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la ansixiyey quruunta dhan ee 100% ay yihiin muslimku. Waxay meel oo sharci ka dhigteen maanta in ragga iyo dumarka iyo sharciyadii reer qoomuluud ayay maanta ka jira dalkeennii. Soomaaliyay, taasaan idiin sheegay, balse waa ka dagaal gelaynaa. Waxaase ogaataan ummadda meesha dalka waqooyi u talinaysa, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay tahay guurti iyo hadday wax kale doonaanba xukuumadba ha sheegtaan iyo sharci iyo cadaalad, waa ummadda horseedaysa oo ummaddii iyo carruurteenna iyo ubadkeenna horseedaysa inay qoomulwadeeyaan. Wax inoo hadhay oo kale ma jiro. Halkaasay arrinteena la maraysaa, balse insha Allah waa ka digaynaa ummadda, waana hadlaynaa insha Allah. Mar haddii la hadlana ummaddu way soo jeesataa. Taas waa iga intaas warkaa dhiilada leh.